Caafimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii degayiyo dhammaan wixii toc ka soo galaba, dareen iyo feejignaan shashada laga daawanaayo. Daryeel.
Halkani waa taawarkii airportka oo shaqadii oo soconaysa, guddoomiyaha iyo xoghayii gobolka nagu soo booqdeen oo indhaindhaynayeen maanta madaarka Burco siduu shaqaynayo. Halkan waxay noo fadhidaa Xamda oo qaybta inoo qaabilsan ATC-ga iyo qaybta meteorology-gaba, labadiiba isku wada. La-aanteedna dee airportka aanu shaqaynayn maanta.
Kusoo dhawow
أهلا وسهلا
Somaliland,
مرحبا بكم.
kusoo dhawow
Welcome, welcome.
Somaliland, agar salaam kusoo dhawow, agar salaam kusoo dhawow. Mahadda daa'imkeena weeye, qudhayduna waxaa ku daray. Mahadda daa'imkeena weeye, qudhayduna waxaa ku daray.
Halkan waxaa nagu soo booqday madaxda golaha degaanka oo hogaaminayo maayar ku-xigeenka ahna maayar siihayaha maayarka iyo xoghayaha dowladda hoose oo ah wasiirkeennii gobolka, agaasimihii wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii ganacsiga. Halkan ayaa lagu dhammaystiran yahay maanta booqashadaas oo ah inay indhaindheeyaan madaarka oon maalmo dhoweyto howlo yar oo dhig joojina aanu ka haynay, oo madaarka roobku markuu yimi ay howlo laxaadle nagala qabteen, taasoo 3 habeen iyo 3 maalmood loo soo jeeday in howlaha la dayactiro si aanu madaarka howlihiisu aanay isu taagin. Si fiicanna way u socdaan. Dadweynaha reer Burco waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan horumarta gobolka, ay gacmaha la qabtaan, dowladda hoosena aada ula shaqeeyaan, cashuurtana ay iska bixiyaan si uu gobolkeennu u horumaro. Waxaa lagu horumaraa waa cashuurta iyo wadaxqabsiga, in gacmaha la isqabsado. Ganacsatada gobolka waxaan ugu boorinayaa inay gobolka dhinacooda qabtaan oo waxqabadka ka qayb qaataan, hadday laami tahay, hadday waddooyin tahay, hadday xafiisya tahay, hadday cusbitaallo tahay, hadday saldhigya tahay. Madaarkuna wuxuu ka mid yahay meelaha danta guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta eerboodadii Somaliland oo dhan isku xidhay, taasoo ugu talagalay inay isku xidhmaan gobolladu. Dadweynaha reer Burcana dayaaradda Dalmar Airline oo ka qayb qaadanaysa duulimaadada dalka oo sixirkiina aad inugu jebisay, inay dadweynuhu waa kuwii lahaa Burco maxaa loo furi waaya airboodkiisa, in airboodkii maanta u furan yahay oo dayaaradda camiraan. Tii kaargoogana way inoo timaadaa oo subax walba way inoo timaadaa. Markaa taa kaargooga laftiisana reer Burco waa inay fahmaan inay kaargoogii de Burcana keeni karaan, meel kastana ka soo qaadan karaan. Aad iyo aad halkan waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka dowladda hoose oo hadh iyo habeen u taagan waxqabadka gobolkooda.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay inaan u mahadnaqno maamulka dowladda hoose kow. Waxaan u taagannahay inaan u mahadnaqno shirkadda Injineer Faarax Xuseen oo qayb libax ka qaadatay horumarinta airportka mar walba. Waxaanu salaan iyo hambaliyo siinaynaa u diraynaa mareeyaha airportada Cumar Sayid oo isna dhiirigeliyey mar kastaba airportada dalka inay furaadaan isuna adeegaan. Runtiina howlaha ka socda airportka si firfircoon oo dhiirigelin leh shaqaalaha iyo maamulada ka tiraba u dhiirigeliya. Waxaan ku leenahay maaraya waa kuma hambalyanayna. Ujeeddada aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan inaynu iftiimino waktigan aynu maanta ku jiro waktigii roobabka, waxqabadka ay ka qabatay airportka dowladda hoose iyo shirkadaha barayfatka ah ee gurmadka ugu yimi ee reer Burco oo maanta suurto geesay inuu airportkii furaado oo shaqeeyo maadaama xilli roobaadkii lagu jiro. Heeganna ay u yihiin mar walba inay wax ka qabtaan. Waanu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa airportku inuu furan yahay, hadday tahay passengerka iyo hadday tahay cargoga, labaduba airportku wuu furan yahay. Waxaan u soo jeedaynaa markaa ganacsatada airportka Burco kow horumarka airportka inay ka qayb qaataan iyo dhammaanba mashaariicda ka socota degmada iyo gobolkaba inay ka faa'iidaystaan airportkooda furan.
Hadday tahay dhinaca passengerka iyo hadday tahay dhinaca cargoga.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadle. Goobtan maanta aanu joognaa waa madaarkii weynaa, Airport International Burco, oo maanta aanu dadka reer Burco, hadday yihiin qurba joogta iyo hadday yihiin dalka gudihiisaba, waxaanu ugu bishaaraynaynaa garoonkii Burco in bilowgiisa maanta taagan yahay. Waxaa maanta halkan ka soo degaysa waa diyaarad yar. Waxaanu rajaynaynaa airportka wixii ka qabyo ah, insha Allahu tacaala, si ay diyaaradaha waaweyn ee caalamiga ay u yimaadaan sida Berberiya, Hargeysa kuwa yimaadoo kale, in dadka qurbaha jooga iyo dadka ganacsatada ee dalka Somaliland, gaar ahaan kuwan gobolka Togdheer, inay ka soo qayb galaan garoonka si looga dhigi lahaa garoon caalami ah. Dadka taariikhda qaar bay ka khaldan tahay. Eesh qiyaasi qaar baa waxay u haystaan airport Burco imika loo samaynayo. Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland kuwa ugu da'da weyn leh. Garoonkan airportka ee Burco, haddaan taariikhdiisa in yar idinka taabto, 1920kii baa la dhisay. Xilliga ay taariikhdaasi tahay garoonkaas ayaa la dhisay, waa xilligii Ingiriiskii gumaystii waddanka haystay. Garoonka xilligaa la dhisay. Maanta Burco garoon labaad laba dhisay waxay muujinaysaa Burco inay magaalo madax ahayd, inay caasimad ahayd, in la aqoonsanaa. Maanta garoonkeedii weynaa, madaxweynaha qaranku waa u mahadnaqaynaa, dhowr jeer wuxuu ballan qaaday airportka inuu gacan weyn siin doono. Haddadana madaxweynaha waa uga fadhinaa. Haddaanu nahay degmada Burco, maamulkeeda hiil iyo hoo annaga diyaar way naga go'an tahay, hadday tahay micdaadkayaga, hadday tahay adduun aanu ku bixinno, hadday tahay shaqaalaha iyagoo heegan ahaada. Airportka wixii aanu ka qaban karraba suuf iyo xanjaba way isugu geynaynaa. Taa cidna u daba fadhiisan mayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan se ballan qaadaynaa, doonaynaa oo halkan ka codsanaynaa, haddii aan layskaayo garab taagin, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Dowladda hoose degmada Burco waa isha dhaqaale ee magaalada Burco ugu badan. Itaal kasta aanu nahaan annagaa loogu qaatay haddana, laakiin waa la garanayaa maanta degmada waxa haysatay culayska saaran waa la garanaya eesh qiyaas. Marka waxaanu codsanaynaa in garoonkan airportka, si ay Burco magaalo madaxdii labaad ee dalka weeye, si u muuqdo oo diyaaradaha waaweyne u soo fadhiistaan oo dadweynaha reer Burco qurbaha jooga si ay ugu fududaato inay magaaladoodii soo caga dhigtaan ay ka soo degaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu kormeer ku eegeynay airportka Burco oo runtii shaqaynayey muddooyinkan dambeba si fiican u shaqaynayey, oo ayaamahan roobku da'ay runtii culays yari soo koray, aanu kala shaqaynay sidii aan culayska uga qaadi lahayn dowladda hoose iyo shirkadda Hirad ee uu odayga ka yahay Injineer Faarax Xuseen. Runtii aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno, isagoo shirkad private ah inuu nagala shaqaynayo dantii guud oo odayaashii horumarinta gobolka Togdheerna ka mid ahaa. Aad iyo aad baan odaygaa ugu mahadnaqaynaa, Injineerka Faarax Xuseen. Waxaan kaloo halkan isagana ugu mahadnaqaynaa oo mar walba dee nala shaqaynayey oo aanu si fiican iminka wada shaqaynaa isuduwaha hay'adda duulista hawada, Cabdirasaaq Nuur Caraale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii hawsha uu ka qabtay. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa isuduwaha maaliyadda ee gobolka Togdheer, Salebaan, oo runtii isaguna si fiican noogala shaqeeyey. Haddaanaan inteenaas afarteeda gurub aanay isu imanin, maanta airportku muu shaqeeyeen. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda duulista hawada oo runtii iyaguna gacan weyn ka soo geystay airportku inuu shaqeeyo. Shacabka reer Somaliland iyo reer Burco waxaanu sheegaynaa airportkii Burco wuu shaqaynayaa, diyaaradihii passengerka iyo cargoduba way ka soo degayaan. Hadda diyaaradda soo degaysa waa cargo, Kenya ka timaadaa, alaabana way qaadi doontaa insha Allah. Halka waxaa qorshaysan in kalluunka Berbere laga rarar karo, Kenya laga geeyo oo ay halkaa cargodaasi ka qaado. Waxaa qorshaysan insha Allahu in hilibka warshadda hilibka halkan ku qasha xoolaha in laga qaado oo caalamka la geeyo ayaa inoo qorshaysan. Marka airportkaasi inuu inoo shaqeeyo haddii Ilaahay ka dhigo, gacmaha la isugu qaato. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo imikaba shaqaysa diyaaradaha waaweyn Hargeysa kusoo degaya Berbera, diyaaraddii localka ayada kasoo qaadi lahayd oo si joogtaa u timaada 2 casho imika, in qurba joogta ay ku baraarugsanaadaan inay diyaaradda bookingka kusoo darsadaan oo markay Hargeysa kasoo degaan ay Burcaba toosu yimaadaan. Qofkii ilaa bari u socdaa half an hour bay usoo socotaa Berbera, 25 minute ilaa Hargeysa ilaa Burco. Dee gaariguna 4 saacadood, 5 saacadood buu kula soo soconaya. Marka maalin dhan baa kaasoo lumaysa, half day halkan. Laakiin haddaad kasoo degto Ceerigaaba waxaa laga yaabaa inaad ka qadayso isla markiiba. Ilaa Ceerigaaba way tagtaa diyaaraddu. Hargeysay timaadaa, Burcay timaadaa, Ceerigaabana way tagtaa. Marka diyaaradaha localkaana dee in la xoojiyo ayaanu soo jeedinaynaa.
Madaarada duulimaadkee dunida la tallaabsanaye, dadaalkana lagu habeeyey.
Kusoo dega Somaliland.
Wixii tegayiyo dhammaan.